Duwaha gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Salal, maamulaha maxadka farsamada biyaha lagu barto ee wasaaradda horumarinta biyaha, saaxiibka Injineer Cabdiraxmaan, wasaaradda horumarinta biyahana ka tirsan, islamarkaana ADRA wakiilka ka socdaa, maamulayaasha 10kan goobood ama 10kan ilbiyood ee gobollada Awdal iyo Salal, farsamo yaqaanada la socda ee seminaarkan la qaadanaya, baada saxaafadda, dhammaantiin intiin halkan joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxado weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo, waayo waxaad matashaan goobo nolosheeda saameyn badan ku leh. Waxaanu goobaha aad ka timaadeen aanu soo marnay iyadoo duufaantii Cyclone Sagar ay ku dhacday. Waxaana wasaaraddii ugu horreysay ee dhulka marta, Hargeysa ka soo baxda, gurmad ka soo qaybgal dowladeednimo ah idiin fidisay halkaa idinku timaada. Dhammaan goobahaad ka timaadeen waanu soo marnay, qoraal baanu ka diyaarinay. Saddexdeed halkan fadhiyaaba dadkii halkaa mariyay baanu ahayn. Qoraalkii wasaaradda biyo ay ka diyaarisay halkaa ayaa dhalay waxa maanta halkan inuu fadhino. Waa midhihii ka dhashay weeye socdaalkaas. Sharaf weyn bay markaa noo tahay in biyihii dib loo helo. Hay-adda ADRA iyo Qaramada Midoobay oo dakhliga inaga caawisayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii ilbiyoodkii laynoo sameeyey, waxayna saaran waajib. Haddaad tiin maamulayaasha 10kan goobood ama 10kan ilbiyood, waajib baa idin saaran. Kow, waxaa idin fulay waajib dowladeed. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay idinkala xisaabtami doontaa sidaad u maamushaan iyo sidaad u ilaalisaan iyo sidaad u socodsiisaan eed horumar ugu samaysaan waxa wanaagsan ee laynoo soo kordhiyey. Waxay wax walba ku xidhnaanayaan sidaad idinku u dhaqantaan iyo sidaad u maamushaan. Cid kale waxaa ka sugnaya inta maanta aad gacanta ku haysaan inoo ilaaliya, inoo dhaqaaleeya, farsamadii lagu kordhin lahaana aynu ka wada shaqayna haddii laha idhaahdo. Farsamo yaqaanaduna waxa weeye inay la yimaadaan iyaguna xirfad, inay kororsadaan xirfadda, inay uga faa'iideeyaan goobbiyoodka ay ka yimaadeen iyo dadka ay ka yimaadeen ay matalayeen. Waxaan idinka doonaynaa markaad ku noqotaan goobihi ka timaadeenna inaad noqotaan dad wada shaqeeya, wada socda, ismaamula, kala dambeeya. Cilmiga halkan ku baranaysaan biyahana runtii ka faa'iidaysta. Ixtiraam, dowladnimo iyo isla xisaabtan baa inoo ballana, insha Allah. Dhowaanta dhow 10kan goobood oo ADRA aan uga mahadnaqayo iyo intaa in ka badan oo gobolka hay'ado kale iyo cid kale maalgelisayba inaan soo marno oo wasaaraddu iyadoo socota ay tagtaan rajaynaynaa. Waanaanu qabanqaabinaynaa socdaalka, qof walba halkiisaan ugu iman doonaa haddii la idhaahdo, annagoo madaxdii wasaaradda biyaha ah oo wasiirku hogaaminaya haddii la idhaahdo. Runtii hadal badan meesha ma yaallo, waa goob farsamo. Waxaan rajaynayaa tababarkuna waa inoo furan yahay, hawshana saa inoogu socoto, dardaarna waanu dhammaysanay.